Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda waxay shaaciyeen in ay gacanta ku soo dhigeen dumar maalmihii u dambeeyey muuqaaladoodu ay si weyn baraha bulshada u haysteen, islamarkaana ahaa kuwo dagaalamaya, kuwaasi oo markaasi faafiyey muuqaalo si cad uga hor imanaya diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo sidoo kale akhlaaqda bulshada. Taliska ciidanka booliska Somaliland qoraal ay imika soo saareen waxay sheegeen in dumarkaasi oo markaasi maalmihii u dambeeyey koox kooxo u dagaalamaya, qaarkoodna ayba caayayaan Allah, Nebi Moxamed iyo diinta Islaamka, wakhtigan ay gacanta ciidanka ku jiraan, islamarkaasina si degdega loo horgeyn doono laamaha cadaaladda. Booliska Somaliland waxa ay sidoo kale tilmaameen in aanay mar dambe u dulqaadan doonin, islamarkaana tallaabo sharciga ah laga qaadi doono ciddii kale ee bulshada ku dhex nool ee la arko iyaguna iyagoo sidan oo kale u faafinaya muuqaallo ka hor imanaya diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo sidoo kale akhlaaqda iyo badqabka bulshada. Dumarkan ayaa maalmihii u dambeeyey muuqaaladoodu ay si weyn u haysteen baraha bulshada, kuwaasi oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkaste oo ciidanka boolisku aanay caddaynin kooxda ay yihiin kooxdan gacanta lagu dhigay, maadaama oo marar kala duwan la arkay dhalinyaro kala duwan oo dumar ah oo dagaalamaya, haddana waxaa loo badinayaa inay yihiin kuwo ilaa shalay ama 48-kii saacadood u dambeeyey si weyn baraha bulshada u haystay, kuwaasi oo ah kuwo markaasi dumar ah oo islaynaya, qaarkoodna ayba caayayaan diinta Islaamka, Allah iyo sidoo kale Nebi Moxamed, nabadgeliyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Maalmihii u dambeeyey si weyn waxaa bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ugu soo faafayey dhaqanno aan wanaagsanayn, kuwaasi oo qaarkoodba ay ka bilaabeen dhanka aaladda TikTok oo ah aaladda wakhtigan dhalinyaradu ay ugu isticmaalka badan yihiin. Dagaalada dumarka ayaa marar badan soo noqnoqday, iyagoo qaarkoodna marar kala duwan xabsiga la dhigay. Adigu daawade, sidee ayaad u aragtaa fariintan iyo hadalka ka soo baxay ciidanka booliska ee ku saabsan in la xidhay dumarkii maalmihii u dambeeyey muuqaaladoodu ay baraha bulshada wadaagayeen, islamarkaasina ku gafaayey diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo sidoo kale budqabka bulshada dhexdeeda? Fariin nagula wadaag xagga commentiga, sidoo kalena soo follow garee dhankayga Facebook ee Gudbiya TV, soona subscribe garee dhankayga YouTube-ka ee Gudbiya TV. Waa mahadsantiin.